Maanta barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay odayaashan iyo salaadiintan nabadda wadda ee beelweynta Absame ama Ogaadeen oo Hargeysa timi oo calan castii iyo balaayadii nabadda nabcayd si kale u dhigayana lahaayeen ugaaskii guude Ogaadeena soo dhuunta Absame oo soo dhuunta dhuumasho kusoo gala Hargeysa. Guddidaas iyo guddida la magacaabay nabad raadinta Somaliland aan doonaya inaan soo dhoweeyo, hambalyeeyana, iyo calan castii oo ka naxday, iyaguna shir qabsatay markii arrimaha aragtay oo beertii Cismaan Dacas ku shiraysa. Waxaan kaloo doonayaa inaan kelmada ka yara idhaahdo arrinkan isbeddelka shalay ka dhacay oo anigu aanu arko waa isbeddelkii ugu horreeyey Somaliland bilaabma. Waana soo dhoweynaya, waana ku farxay. Sida waxaan la farxay xitaa ciidamadii shalay farxsanaa dabaaldegayy, mishaarkoodii loo kordhiyey, sarkaalkii loo bedelay oo nin dhallinyaro aqoonle loogu bedelay. Kaana inaan kelmada ka idhaahdo iyo sidaan anugu arkay saan usoo dhoweeyey. Detail fara badan geli maayo, laakiin ma garanaysaa beelwantan Garxajise khaladka aaminsan ee wax laga dhaadhiciyey inaan xoga yar waxu yara sharaxo. Qolyo kale oo iyaguna si kale u arkay inaan iyagana dee bal waxuu yara sheego, la garnaaqsado. Marka kusoo dhowaada, laakiin waxaan ka yara horreysiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ciro. Dad badan baa igu yidhi, "Niyow, ma mucaarad baata weli adoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro kuma aragay?" Magaciisuna waa dheer iyo badan yahay, waa afar magac baad sheegteen. Waxaad tidhaahdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi maxaa ahaa Cigaal. Annaa qaybi karayna oo naga taga. Madaxweyne Cirun baan kusoo koobayna ama Ciro in arday waa long, waqtigu iga cunaya. Anigu madaxweyne Ciro ayaan baaq u dirayaa. Maalin hore talaan siiyey. Baaqaas waxayn baaq ku saabsan beelweyntan Habar Jeclo. Beelweyntan Habar Jeclo maalin hore talaan siiyo, waxaan idhi gacanta midigna Habar Jeclo ku qabo, gacanta bidixna Somaliland oo dhan ku qabo. Oo haddaad Habar Jeclo ahayn kari weydid, Somaliland sii daaya, Habar Jeclo labada gacmood iskugu gee. Waa iga run. Cabdiraxmaan Ciro siyaasaddiisu way guulaysanaysaa hadduu beesha Habar Jeclo gacanta midig ku dhigo. Haddii laakiin sii daayo, run haddii la sheego, Ilaahay ka sokow, reerka u hagar baxay ee kursigaa saara waa Habar Jeclo, reerka labaadna waa Samaroo Siciid ama Gudbuus, hadda saa u taqaaniin. Ninku hadduu abaalka gudana lagama abaalka daro, oo haddii aad ka abaalka dartid tii Muuse ku dhacdaa kugu dhacaysa. Waayo dee Ilaahay waa caadil, dadka waa u garsooraa. Haddii dadkii aad axdiga la gashay aad ka baxdid, dee Ilaahay ku garab siin maayo, iyagina way kaa baydhayaan. Marka nimankaasi waa gob oo dad abaal gala. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaan maqlayaa xabad libaaxa oo weyn baad soo wadaa, ku dhufo, ku dhufo xabaddaa libaaxa, weliba diyaaraddana u raaci. Xabad libaax iyo xabad diyaarada ku dhufo. Dad baan aqoonin libaaxa ee waxa weeyaan waa kelmadda social media, dadka social media isticmaala, siba TikToka isticmaala. Libaaxu waxuu u dhigmaa waa eedoo kale, wasiirada eegoo kale ama xilalka eedoo kale ayaan ka wadaa. Libaax haddaan leeyahay ku dhufo oo ku dhufo xilkaa eedaa baan leeyahay. Diyaaradduna waa biida. Marka waxa weeyaan madaxweynaha waxaan leeyahay ku dhufo. Waxaan maqlayaa waxaad soo wadaa maareeyaha dekedda ayaad Habar Jeclo u soo wadaa, diyaaradna ku dhufo oo waxaad siisaa taliyaha cirkana u raaci bug. Sababtaan saa u leeyahay maxay tahay? Maxay tahay? Waa u qalmaan in la siiyo booskaa iyo ka diyaaradda, labadaba waa u qalmaan. Si kale haddaan u dhigana, Somaliland waxaad ku ololaysaa isbeddel baan doonayaa. Isbeddelku waa inuu yimaadaa. Waxaa jira hay'ado ama wasaarado ama deegaano aan qaramaysnayn. Waddanku waa in la qarameeyo. Ree iminka matalan tusaale haddaan idin siiyo, magaalada Berbera la yidhaahdo, haddii la eego iyadaa ka weyn Boosaaso. Waxaad gashaan bal taariikhda Googleka, waxaad ku qortantaa taariikhdii Saalax Cali Sharmaarke, waa 1500. Hadda eegada, waa 1500 ayay Berbera markaa joogay ina Cali Sharmaarke.
Iyo Saylac iyo maanta Berberadii waxaa ka weyn Boosaaso. Do you know why? Boosaaso investment baa la sameeyo, dadkaa la soo dhoweeyo, deegaanayo waxbaa la siiyey. Hadda eega hadda. Laakiin Berbera reer baa la hadhay. Warshadii sibidhka Dahabshiil baa la sirisiiya, reer baa la hadhay. Dekadii reer baa la hadhay, waana laga xishoonaya. Waddankan qarankan dekedan waxaa lagu dhisay carruur cashuurtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, geeska gees. Inama yar baan arkayaa taariikh beena loo sheegayo, laleeyahay waynu ku dagaalanno, xoog baynu ku haysanaa meesha. War waxaa carruurta ka daayaad ugu sheekaynaysaan, carruurtiina beenaha u sheeginina. Haddii shirarkii waa la hayaa, YouTube-ka ku jirtaa, 10 sano magdhow waa laydii siiyey, intii dambana waa la iska xishkoodadee. War dadka hoy ha isku dirinina, ha isku soo jeedinina, odayaashiinan munaafaqadiiyo beenta wadow. Marka hadalkaygaan u soo noqdee, madaxweyne, ku dhiiro dekeddaa, maareeyaha si Habar Jeclo, cirkana ugu dar, taliyaha ciidanka cirkana ugu dar, oo weliba dee nin Aadan Madoobo Ingiliishka yaqaana, aan xadkana ka tallaabin, ila garoo dee xadka Sacuudiga ka tallaabin, u magacaabo taliyaha ciidanka cirka. Yaa waxaa la sheegayaa Maraykankii baa imanaya, moogta, oo taliyihii cirka soo wada. Waxaan leeyahay ciidamadii cirka soo wada Berbere degaya. Markaa dee su nin af luuqadii garanaya ula ma garanaysaa macaamilo oo inoogu tababar inoogu geeyo dad badan waxaan la garanaya magacaaw. Nimanka tolkaya Ciise Muusena waxaan leeyahay, Ciise Muuse, waa markii ugu horreysay aadashaan wasiirka arrimaha gudaha, maareeyaha haamaha shidaalka, muxuu ahaa, ii soo garo, taliyihii ciidanka biliiska, badha saabkii Burco, dee you name it, so many meel baa laydin magacaabay. Intaas waa markii ugu horreeya is heshaan inaad maanta maaragtay inamadiina yar soo dirtaan oo tirahdaan dekadda iyada annagaa iskala caynka sidan ma qabato. Haddii kale dekadda waa ladiin deynaya, waayo baltiinaan idiin raacina, annagaa iska xishoonana, weliba annagaa xishoon jirnaye. Waxaad samaysaan dib soo celiya intaba, maareeyaha soo celiya haamaha shidaalka, waxaad kalead soo celisaan wasiirka arrimaha gudaha, waxaad soo celisaan badha saabka, waxaad soo celisaan taliyaha ciidanka biliiska. Afartaa Habar Jeclaan siinayna, dekedan waa idiin diran haddii dekadu idinla weynta. Annagaa iska xishoonano, annagaa gobe gabtaa tanaasushee yaa. Marka horta intaasaan kaga baxayaa. Markaan u soo noqdo taliyayaashan la magacaabay shalayto, bun laga dhimi maayo. Cabdiraxmaan Ciro barteedii buu dhigay, sidaan anigu fahmay hadday ay tahay barteedii buu dhigay, spot on. Isbeddel baa la doonayaa. Inan dhallinyaraa buu dhiibay taliyihii ciidanka militariga. Barteedii buu dhigay, bartaa waxba laga jari maayo. Taliyaha boliiskana wuxuu u dhiibay nin odaya, iyadana barteedii buu dhigay. Labadaaba waan hambalyeynana, anu waan ku farxay, wallaahi shalay waan ku farxay, aad baan ugu farxay. Judhadiiba maskaxdaan tuujiyey, labaan saddex ku dhuftay, waxaan idhi calculation dhac dhac dhac, war malaha saas ula jeedaa, war malaha laba arrimood baan u kala dhigdhigay, dhag labada dhinacan ka eegay, labada waa suitable, wallah waa ku soo baxaysaa. Yaa marka laxan laga jari maayo. Dad baan arkayaa badow oo Garxajisa, waa la inqilaabaya, wax walba iyagibuu siiyey, waxaanuu sameeyey. Waa naga fadhiista badow oo badow dhashay dhegweyntii. Marka laydin xidhayo oo waxaan la samaynaya ma fahantaan miya? Marka fajita laydin walaaq waxan ma fahantaan miya? Markaan idin leenahay ordaya, marka meelaha la istaagaya laleeyahay nala xisaabtan maayar, nala xisaabtan, ma xisaabtantaan miya idinkuna? Ordaya, dadku soo ficiltamayaan, u ficiltama, boodhar qaata, u mudaharaada, ha noo sheegnina taliyaal cid la siiyee. War ninkan xilalkiisa wuxuu magacaabaya ka bax, laakiin dadkan isa ula ficiltama, idinkuna ficiltama, waxyaabaha kale sameeya. Bahasha siyaasadda siiroo baad ka tihiin, Ilaah baa idinka arraday, qalbaddaa idin madow oo dadka brobagandada iyo beenta ka daaya. Maxaa la inqilaaba? Dowladba ma isagaa ninkan lagu wareejiyey? Wax lagu wareejiyey ma jirto. Sidii ma garanaysaan, ma maqasheen meeshii baaski boosha habeen baa cagaf la geliyey, dhulkanna habeen baa cagaf la geliyey, saqdhaxaa gebigeediiba madaxtooyadii waara toddobada loo geliyey, malgacad, digsi, kursi, furniture, waxba lagama teginba. Nimankan wasiirada haystayna, wasaaradaha haystayna saas leeg saqda dhexe waaraada geliyey, wax walba way rarteen. Muxuu hayaa la inqilaabaa? Meeshii waa wuu waa la gurtay. Dhagweyn, waxba ma fahmaysaan. Adeer, iska fadhiista, dadka been ha u sheeginina. Bahasha siyaasadda ka dhaca. Annagaa waxa idiin og, innaga waxa inoo dan ah. Anaa doontaan inaad wax eegtaan.
Waxaa inoo dan ah nin wasiiroo gaari fiada loo dhiibay waxba tari maayo, waxba reer u tari maayo. Waa kana wuxuu tarayaa iminkaba. War waxaad ku doodantaan oo doontaan in mashaariic ladiin qabto, waddooyin ladiin dhiso, oo hosbital ladiin dhiso, oo shaqo abuur ladiin sameeyo, oo scholarshipka ladiin diro. Ka qaybgala tababarkan ciidanka Maraykanka imanayee, tababarka ciidanka militariga iyo cirka iyo badda, meel walba ka qaybgala. Isqora inamadan foonfuradii jaamacadaha ka baxow, anaa khayr idiin oge. Orday ciidamada isqora, orday shaqaalahan isqora, orday wasaaradahan taga. Wasiirada soo iyagu maysin, innagu aan ku doodno. Waryaaranta haddaan idinka xishoonna wasiiradiidi siinay, wasaaradaha shaqada hoosoo dhan annagana siiya. Wasaarad kasta 50 ina hadduu kaaga shaqeeyo, haye, imise 30 wasaaradood baa jira, calaa 50 xisaabi imisuu ku noqonaya? Haye, imise shaqaalaha markaa kuu shaqo galay? Taa ka fakera. Wasiir waxba ma taraya hal qof la siiyey, reer dhanna waxba ma tarayo. Waxaa inoo taraysa wasaaradahaas oo in u wada shaqo tagno, calaa wasaarad kasta 50 qof inooga shaqeeyo. Taasaas Garxajisoo dhan wax taraysa oo shaqo abuur u noqonaysa oo biil laga helaya oo masaariif laga helaya. Wadooyinkan in la dhisaa laga helaya, iskuulkii farsamada gacanta in loo dhisaa laga helaya, leyrka in lagu dhisaa laga helaya, caafimaadka in lagu dhisaa wax laga helaya, Ceergaabo ilaa Ceel Afweyn ilaa meel walba, Sool, Sanaag, Burco, Togdheer, meel walba. Taa aan ku doodno. Wasiirkii inoo wax inoo samayn waaya ee maarata wasaaradda shaqa inaga siin waaya, sidoodii baan boor soo qaadanaynaa. Markaase waxaan ku soo qoranaynaa "Wasiir naqanci". Kelmaddii naqancina la yaabaneen inagu gogashan u naqaanaya, tiina waa soo ogaaday. Kelmadda naqanci waa iscasil ayay noqotay, iscasil bay noqotay. 2025 baa la bedelay. Waxaan ka eegay dictionaryga munaafiqiintaan ka eegay, moogti qolihii munaafiqiinta ahayd ila garadii honesty ayaan ka eegay. Haddii aad maqashid ma ayar naqanci, waa iscasil bay noqotay. Marka innaguna waxaan leenahay "Wasiir naqanci" intay boorarkaa soo qaadano. Waa wasiirkii shaqadayna siin waaya, kiina siina ahla wasahlan. Marka innaga waxaa dar noogu jirtaa dhallinyaradeenna jaamacadaha ka baxay oo wasaaradaha laga shaqaalaysiiyey. Wasiir waxba inoo tari maayo. Intii la odhan lahaa wasiirkiina iyagaa haysta, wasaaraddiina iyagaa haysta, innaga waxaan odhan lahaa wasiirka qaata, wasaaradahana siiya shaqaabuur 50 qof wasaarad kasta. Saraakiisha ciidanka isqora, biliiska isqora, meel walba isqora, meel walba qabsa. Taasaa inooga faa'iido badan oo inooga waxtar badan. War waad fahamtay, waad ila socotaan Garxajisow. Marka waxaan ha ku mashquulinina. Odaygani miinooyin 33 sano la aasayey ayuu qodayaa, marba irbaddu saa ugu qodayaa, dharag dhag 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 dhag. Waxba fahmaysaan, anigaa wax og, anigaa wax og, anaa khayr idiin oge. Suga, odaygana ha la daayo. Marka wax yara qalloocdaan anaa halkaa ka qaylinaya. Anigu waxaan diidaa uun inamo yar yar oo afka duubanayo, dadka iska xidhxidhanaya. Anigu taasaan diidaa ee wasiirkan arrimaha guduhu daawanayo. Inamo yaryar intay qorya soo qaataan odhanaya jabhad baana. Anigu taasaan diidaa, waxyaabahaasaan diidaa. Laakiin waxaan kale anu Cabdiraxmaan Ciise kuma haysano, anigu Cabdiraxmaan mucaarada kuma yihi. Waana sheego, waxaan idhi sanad baan daawanaya. War waad fahanteen. Marka ilmaadeerayaal, bahasha ha qalindaarnina, bahashu si fiican ba u socotaa. Intaasaan kaga baxaya. Waxaa timi tan Absame iyo bahalkii salaadiintii. Horta salaadiintani dhuubasho kumay soo gelin. Calan castaa video YouTube iyo wax faafinayso lahayd been sheegayeene. Waxay kusoo galeen si caadiya u soo galeen. Wajaale lagu soo dhoweeyey si sharaf leh, ganacsadaha, cid walba, dowladda, cid walba waa la soo dhoweeyey. Arrinkii ay Laascaanood kala yimaadeenna way sheegeen, si fiican baana loo soo dhoweeyey. Ilaahayna waxaan ka baryaa, waa maalin Jimce ah, Ilaahay inuu nabaddaa inoo xidho, nabaddaa ay wadaan inuu Ilaahay inoo xidho, waayo iyaga iyo innagaba danbaa inoogu jirta. Nabadda wax ka wanaagsanina ma jirto. Ilaahayow Soomaali oo dhanna nabadee, Ilaahu dhibaatada ka qaad, Ilaahu annagana dhibaatada naga qaad. Ilaahayow nabad baanu kaa barin. Ilaahayow dad baa ku naaxa nimankan mujaahidiinta sheegta. Waxay mujaahid ku yihiin maxay ahayd? Caqabadda colaadda Somaliland bay mujaahid ku yihiin. Somaliland inay dhibaan bay mujaahid ku yihiin. Dhiig shiil inay dhiigga Somaliland shiilaan bay mujaahid ku yihiin. Horumarka iyo nabadda mujaahidkuma aha nimankani. Ilaa maalintay ogaadeen nimankan salaadiinta nabadda wadaa inay yimaadeen, nimankii way xanuunsadeen. Beertii Cismaan Dacas baa la iskugu tegey.
Waa Muuse Biixi, waa Ina Kaahin, waa Cabdilaahi Dirawal, waa wixii oo dhan. Munaafaqadii baa la karkarinayaa. Waxaan ka yara sheeksanaya anigu aan u digaya ciidamada Qorolugu jooga, ciidamada Sanaag jooga, xagga horsho jooga, Dab Qarax miyaa la oran jiray, Dab Qarax iyo xagga ee SSP iyo G36 ee Qorolugud ilaa intaa jooga, ha la feejignaado. Nimankani waxay isku xidhan yihiin oo la caqliya oo la guruuba oo colaadda iyaguna ku naaxa oo ku lacagaystay ninka la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Axmed Karaash. Nimankaasay xidhiir hoose leeyihiin. Nimankaas Axmed Karaash iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo nimankani nabadda danuuguma jirto. Nabadda way necab yihiin. Niman wax bartay maaha, niman shaqayn kara maaha, waa niman colaadda ku faa'iida. Waa nimankii sidii Mooryaantii Xamar oo kale colaaday faa'iida ugu jirtaa. Iminka ninkii muxuu ahaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, waa milyaneer. Sinis dagaalkii u dhacay Cumaan buu taga lagu sooriyey, Dubai buu taga lagu sooriyey, Minnesota taga lagu sooriyey, meel walba, Kenya, Nairobi buu taga lagu sooriyey. Maanta bahal lacaga halkaa uu ka joogaa. Colaadaas ayuu faa'iida ku qabaa. Lacag baa loo marka colaad dhacdaba telefoon buu diraya: "Ha, maanta lacag samayna, soo dira lacagta, weerar baan qaadanaa, shidaal baan sinaynaa." Muusena waa saas si leeg. Muuse shalay ilaa doraad shir bay ku jireen beertii Cismaan Dacas. Waxaana la doonayaa in ama xaggan maxay ahayd Dacawaley oo aan kilig shanaad iyagana leeyahay hala faajignaado, ama xaggii kale Garaad Jaamac Garacaliya lala hadlo. Ha la feejignaado, ha la iska ilaaliyo nimankaas. Jiif iyo joogba way diideen intay salaadiintaas Hargeysa yimaadeen. War waad fahanteen baan u malanaya, war waad ila socotaan baan u malanaya. Waayo tusaalahaan idin siinaya nimankan matalan Garxajis iyo Habar Jecle iyo Dhulbaanti iyo dhulkan degow. Muuse ka horow Somaliland waddada dheeree Boosaaso ilaa Garowe isku xidha imse gaadhaa mari jiray? Ugu yaraan 500 oo gaadhi oo wiigii mari jira ama ka badan. Imse dakhli ka soo geli jiray tuulooyinka dhulka ku yaalla? Nin restaurant haysta, nin maqaaxi haysta, nin qaad iibinaya, nin sigaar iibinaya, nin raashin iibinaya, nin wax walba iibinaya. Waxa weeyaan ganacsigu booming, dadku way shaqaysanayeen, dadku caada iskugu filnaayeen.